Maalmaha nagu soo aadan kooxaha argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab waxay wajihi doonaan maalmo kara, waxaana socda qorshe lagu soo afjarayo guud ahaanba kooxaha maleeshiyada arxanka daran ee jooga deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ku gadaaman duulaan ay qorsheynayaan saraakiisha militariga Soomaaliya, islamarkaana ka socda Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Intaanan kula wadaagan xogta dagaalkan oo la filayo inuu noqon doono kii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyada lagu qaado, taasoo dhowaan lagu dhabar jabariyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaalkan socda waxaa loo yaqaanaa Duufaanta Aamusan, waana mid buunbuunintiisa ka dheereeya. Haddaba halkee ayuu dagaalkan si gaar ah looga qorsheynayaa in maleeshiyada looga soo dabar jaro? Maxaase ka jira in toddobaadyada nagu soo aadan Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe dhowaan laga saari doono gacanta kooxda argagixisada? Xog arrimahaasi ku gadaamanayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaagay. Soo dhawaada halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta Ceeleer News, aniguna waxaan ahay Cali Baasha Cabdi. Haddii aynu ku horeynana, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cagay, oo markaasi ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu wadaa qorshe ka dhan ah sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka argagixisada arxanka daran ee ku sugan deegaanada maamulka Hirshabeelle la isku yidhaahdo, si kale haddii loo dhigana gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Cali Cagay waxa uu guluf dagaal ka wadaa iyo abaabul ka dhana sidii maleeshiyaadka argagixisada looga saari lahaa deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo dhowaan ay qabsadeen. Waxaa ka mid ah magaalada Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada labadaasi degmo oo dhowaan gacanta argagixisada dib ugu soo laabtay kadib sanado badan oo ay xur ahaayeen, islamarkaana dhowaan waxaa la filayaa in guluf dagaal lagu qaado magaalooyinkaasi iyo deegaano kale oo muhiim ah. Cali Cagay iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi laga dareemayaa abaabul xoogan oo ka dhana sidii Maxaas iyo sidoo kale Moqokori looga xuray lahaa maleeshiyaadka argagixisada. Dhinaca Shabeellada Dhexe haddii aynu eegnana, waxaa socda guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyada, iyadoona Sanay Cabdulagaab uu magaalada Jowhar ka wado dagaal iyo sidoo kale kicinta dadka reer Shabeellada Dhexe si deegaanadii iyo degmooyinkii muhiimka ahaa ee maleeshiyadu ay dib u qabsatay mar kale looga faramaroogsado argagixisada. Sidoo kale waxaa jira ciidamo macawisley ah oo tirabeela, kuwaasoo lagu diyaarinayo deegaanada Xaaji Cali iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshuhuna waxa uu yahay in toddobaadyada nagu soo aadan mar kale argagixisada la wajaho si deegaanada muhiimka ah iyo degmooyinka waaweyn oo ay kamid yihiin Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo argagixisadu bilihi aynu soo dhaafnay ay qabsadeen dib mar kale loogala wareego. Dagaalkan waa mid dardar leh, iyadoona haddii aynu eegno toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose argagixisada lagu jebiyey, islamarkaana laga qabsado fariisimo muhiima. Waxaana kamid a meelaha muhiimka ah ee argagixisada laga qabsaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkii lagu qaaday argagixisada ee Shabeellada Hoose ka socday, islamarkaana saraakiisha ay ugu magacdareen Duufaanta Aamusan, muddo kooban waxaa looga saaray deegaano iyo degmooyin muhiima. Waxaa kamid a Beriire, Awdheegle iyo sidoo kale meelo kale oo muhiima, islamarkaana argagixisadu ay ku islamarkaana iyo meelo kale oo argagixisadu ay ku dhuumaaleysanayeen. Hadda lama oga sida ay wax noqon karaan, ha yeeshee saraakiisha militariga Soomaaliya waxa ay wadaan guluf dagaal oo ka dhana argagixisada, iyadoona dad badan ay u riyaaqeen gulufka dagaal ee mar kale argagixisada looga qabsanayo deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan, ama si kale haddii loo dhigo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kal xukunkiisan labaad waxa uu galay dagaal argagixisada lagu naafeeyey, iyadoona degmooyin muhiima argagixisada mudaxileedkiisan labadii sane ugu horreysa looga qabsaday. Ha yeeshee deegaano kooban ay kusoo laabteen ayaa hadda mar kale la doonayaa in dib looga qabsado, waana gulufkii ugu dambeeyey ee ka dhana argagixisada, islamarkaana madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in mudaxileedkiisa inta ka dhiman lagu xoreeyo dhammaan deegaanada muhiimka ah ay dib ugu soo laabteen maleeshiyaadka argagixisada. Dhinaca Aadan Yabaal waxaa kulaalaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka tirsan macawisleyda xoogaga xaqudarirka deegaanka, waxaana qorshuhu yahay in muddo kooban argagixisada looga saaro degmadan qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, halka Moqokori iyo Maxaas hadda loo diyaarinayo ciidamo fara badan oo qorshuhu yahay in maleeshiyada ay ka saaraan bilaha iyo toddobaadyada inagu soo aadan.
Maleeshiyaadka argagixisada oo ka war helay xogta duulaanka aan caadiga ahayn ee kusoo wajahana waxa ay bilaabeen inay madaxdooda ugu sarreysa ay kala baxaan deegaanadan muhiimka ah ee hadda militariga Soomaaliya ay doonayaan inay markaasi gacanta ku dhigaan. Xogaha dagaalada toddobaadada inagu soo aadan waa kuwa cirka geli doona, islamarkaana goor walbaba waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan oo ah warbaahinta Ceeldheer News xogaha kasoo kordha dagaalada la filayo in maleeshiyaadka lagu qaado, kuwaas oo hadda dowladda Soomaaliya ay wado qabanqaabadoodii ugu dambeeyey. Sidoo kalena waxaa la arkayay in saraakiishii ugu sarreysay ee militariga Soomaaliya ay gaareen furimaha hore ee dagaalka si dagaalkan loogu naafeeyo maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Haddaba adigu daawada, ma ku faraxsan taha dagaalkan? Sidoo kalena ma noqon doonaa midkii ugu dambeeyey ee gulufkiisa argagixisadu dhabarka looga toogto, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay kaga guuleystaan cadowgan muddada dheer dalka ku habsaday? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaasi qaybta hoose ee faallada komitiga nagula wadaag, muuqaalkana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.